بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada boggeennan barakaysan, xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay salam, idinkoo nagala socda bartana aynu ku leenahay Facebooka iyo halka kale aynu ku leenahay YouTube-ka. Dhammaantiin waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Maanta casharkan aynu qaadanayna wuxuu ku saabsan yahay qaabkee baad uga xoreynaysaa jidhkaaga jinka iyo isha. Sidee baad uga saari kartaa dhufaysyada ay ku leeyihiin jinku jidhkaaga dhexdiisa? Intaynaan barnaamijka hore u gelin, waxaa la arkaa qofku inuu xanuunsado isagoo ka cabanaya inay hayso duro, oo dabeetole uu istuunsan yahay inay hayso xanuun duro ah ama il ama jin ama sixir. Wuxuu isku dayayaa inuu u baxo meel shifa ah oo ama cilaaj ah ama meel sheekh uu joogo, Qur-aan lagu soo saaro kale. Kadib marka Qur-aanka lagu soo saarayo, wuxuu dareemayaa in laga dhex hadlo oo dhexdiisa ay ka dhex hadlaan shayaadiintu. Kabacdi wuu ka baxayaan oo uu ku ladnaanaya Qur-aanka lagu akhriyey. Muddo markuu joogo wuu ku soo laabanaya xanuunkii. Sidii loo qaban jiray baa loo qabanayaa, xaaladii uu ku jiri jiray oo kaleu dareemayaa. Haddana cilaajkii buu kusoo noqonayaa, waa lagu akhrinayaa ama waa laga saarayaa ama kadibna wuu ladnaanayaa. Muddo markuu joogana waa lagu soo noqonayaa. Xaaladaas qofkaasi uu ku jiraa waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo aanu mar walba cilaajkii aanu kaag fogaanin. Taasina dariiqii loo baahnaa maaha. Waxaa loo baahan yahay inuu asagu qofku asagu jidhkiisa ku xoreeyo jinka iyo isha iyo shayaadiintaba uu ku xoreeyo. Haddaba qaabkee loo garan karaa inuu jinku ama ishii ama sixirkii jidhkaaga weli uu kusii baaqi yahay? Calaamadahan ka dhigo, insha Allahu tacaala. Calaamadda koobaad, qofku markuu seexanayo wuxuu dareemayaa hurdo nacasnimo ah oo qarow leh oo aan naxariis lahayn oo aanu ka deganaynin, oo hurdo yacnigii walwal leh oo ayuu dareemayaa. Kadibna hurdadaasi oo ah hurdo aan nafis lahayn, wuxuu soo kacaya subaxii isagoo jidhkiisu aad iyo aad u burbursan yahay oo meel allaaliyo meel iska qaadi kara aanu jirin. Dirqi buu kacayaa. Hadday dumar tahayna ay adeegeedii iyo hawsheedii ku qabanaysaa. Waxaa kale laga yaabaa inuu dareemo qofkaasi madax xanuun fara badan uu dareemo. Waxaa kale uu dareemo qofkaasi in uu jidhkiisu had iyo jeer la gubanayo, khaasatan gacmaha iyo baabucada labada lugood jidhkiisu gubanayo iyo maxay talo looyadoo xanuuna. Sidoo kale wuxuu dareemayaa in dhabarka oo kale, hadday dumar tahay, dhabarka iyo halka laga fadhiista aanay ay kaarto, ay xanuunto. Wuxuu dareemayaa dhidid fara badan oo inuu yeesho, weliba dhididkaasina uu siifad marmar uu ku darsamo, isagoo labada garab dhexdoodana ay culays ka saaran yahay iyo qoorta. Waxaa kaloo lagu dareemaa haddii jeer qofkaasi calooshiisu dibiro ayay leedahay oo dibiro ayaa ku jirta. Haddaba habka laysaga daweynayaa waa habkee? Habkeebaa dhufayska jinka looga saaraya ama isha ama maxay tolay waxyaabaha jirkaaga ku jira? Kow, waxaad soo qaadanaysaa biyo kugu filan. Biyaha kugu filan markaad soo qaadatid, waxaad ku akhrinaysaa 7 faatixo iyo 7 aayad kursi iyo 7 qulwalle iyo 7 qulc barbilfalaq iyo 7 qulc barbinaas ayaad maxay tolay ku akhrinaysaa. Kadibna waxaad isku dayeysaa inaad jidhkaaga oo dhan aad ku maydhid. Markaad seexanaysid waxaad dareemaysaa hurdo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Waad ku celcelinaysaa. Maalmaha hore waxaa laga yaabaa inaad burburku kugu siyaado, isagoo isku dayayaan inay iska difaacaan biyaha casharka ee maxaa tole aada iyo aadka u barakaysan ay isyidhahdaan u adkaysta, adiguna aad dareentid culays iyo maxay tole xanuunka kugu siyaado, laakiin waa dawadaada iyo ku adkayso. Waxaad samaynaysaa inaanaad ka tegin qiyaamu leyl, salaatuleysh inaanaad ka tegin habeenkii, walow kaana 3 ragcadoodna ha ahaadee, waa inaad tukataa. Kadibna markaad timaadid waa inaad badisaa qowlka ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaa intaad hurdadu kaa qabanayso. Waa inaad ku celisaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ku celcelisaa.
Hurdadaasi waxay noqonaysaa hurdo fresh aad seexanaysaa. Markaad walaal soo toostidna waa inaad kusoo kacdaa maxay tole ducadii Nebiga sal sl noo jeeday, alxamdulilah aladii axyaana bacda ma maatana ilayhi nushuur. Waa inaad isku daydaa markaad baxaysid inaad ku baxdid ducadii Nebiga sal slam oo aad bismillaahi aad ku baxda ducadan lagu baxo, aad ku soo gashaa ducada lagu soo galo, ma aad ku baxdaa, aad suuqa ku gashaa ducadii suuqa. Waa inaad maxaa tira weyse qab ku baxdaa, waa inaad macaasida iska ilaalisaa, waa inaad laasimtaa dikriga Ilaahay. Jidhkaasi wuxuu noqonayaa jidh had iyo jeer difaaciisu aad iyo aad u adag yahay oo maxay tolay fiican yahay. Iska ilaali qafladda iyo meelaha maaragtay lagu hayo waxyaabaha bilaa macnaha ee aan ku anfacaynin. Insha Allah darsigeenu intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allahu tacaala wixii tala ah iyo tusaale ahba waa idin soo diraynaa, mar walba page-keena idin soo diraynaa. Idinkuna su-aalaha noo soo dira oo fariimaha noo reeba. Assalaamu calaykum.